Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka qaybgalaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa halkaasi ee ka bilaabaya kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta dalkaasi weliba hay-adaha caalamiga ah, isagoona xoogga saaraya soo bandhigidda xaaladaha adeeg ee la tacaalidda kumanaanka qoys ay saamaysay abaarta ee khatarta argagixisada iyo weliba dadaalada ay dowladdu ay ku bixinaysa iyo weliba dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxay hordhigayaan aragtida iyo weliba qorshayaasha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada, argagixisada, kuwaasoo ay shacabka Soomaaliyeed ay kala soo kulmeen dhibaatooyin xoogan oo haatan la jooga xilligii laga gacansiin lahaa dowladda Soomaaliya iyo inay dhibaatadaasi ay ka samata bixisa dalkeeda iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Washington ee dalkan Mareykanka. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku qotomaa ka qaybgalka meertada 77aad ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa inta uu dalkan ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalkan Mareykanka uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dalkan Lloyd Austin iyo la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxay hordhigayaan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaasay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaato xooggan, haatana la joogo xilligii laga gacansii lahaa dowladda Soomaaliya inay dhibaatadaas ka
Madaxweynaha ayaa kulamo dacoodya la qaadan doona madaxda dalalka kasoo qaybgashay meertada, hogaanka iyo weliba hay-adaha kale ee caalamiga, ururada ee kasoo qaybgalay ee meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ee si uu u adkeeyo doorka ee dalkeena uu ku leeyahay fagaarayaasha caalamiga ah ee looga arinsanayo caalamka iyo weliba arrimaha Geeska Afrika.